Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Higsa Meel Dheer oo aad kala socotaan shabakadda caalamiga Afka Shacabka News. Waxaan idinla socodsiinaya anigu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar. Waxaana inoogu martay mid ka mid ciyaaryahanada ugu caansan guud ahaanba jamhuuriyaddaasi Somaliland iyo weliba magaalada Hargeysa. Waa Cabdi Abshir Cabdi oo lagu xasuusto wacdari uu ka dhigay sanadii 2011-kii garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco, wakhtigaas uu gobolka Maroodijeex ka saaciiday inay markoodii labaad si xaragale ugu guulaystaan koobka gobolada Somaliland ee loo yaqaan Somaliland National Cup. Sidoo kale ciyaaryahan Cabdiriyaad ayaa ka mid ahaa labadii ciyaaryahan ee 2004-tii loo qaaday waddanka Spain, gaar ahaan caasimadda Real Madrid, halkaas uu tababar kula soo qaatay qaar ka mid a ciyaaryahanada dunida ugu magaca waaweyn ee Luis Figo, Zinedine Zidane iyo Roberto Carlos. Haatana soo dhaweeyey ciyaaryahan Cabdiriyaad. Cabdiriyaad, kusoo dhawow barnaamijka Higsa Meel Dheer iyo shabakadda Afka Shacabka News.
Afka Shacabka oo maanta igu aan casuumad ku ahay oo isu casuumtay, aad iyo aadna ugu mahadnaqaya.
Ognahay inaad tahay ciyaaryahan weyn, guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland magac dheer ku leh, dad fara badanna magacaaga iyo muuqaaga way yaqaanaan. Marka waxaan jeclaan lahaa si kooban inaad isu kaayo barto adigoo ka faysan jaaniskan taariikhdaada.
Aan isku kaa bare koley taariikhdeeda haddaan kaaga warramo, waxaan ahay ciyaaryahan reer Somaliland ah. Taariikhda aan kubadda cagta ka soo bilaabayna waxa weeyaan ilaa 93 baan kubadda cagta bilaabay.
Cabdiriyaad, maadaama 93 kubadda cagta bilowday, kooxdii kugu horreysay ee aad u ciyaartaa ma xasuusataa?
Ah, waan xasuustay, waa koox la oran jiray UFO oo reer Jabuuti ahayd.
Cabdiriyaad, maadaama ay tahay kooxdii ugu horreysay aad u ciyaartay kooxda UFO, ma jirtaa waaga aad kubadda bilaabaysay cid kugu dhiirigelinaysay oo kugu kulahayd kubadda sii wad, meel sare ka gaadh?
Haa, hooyaday bay ahayd, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, oo ay la jeclayd sportska inaan meel fiican ka gaadho, horumar wanaagsan inaan ka gaadho. Maantana horumar wanaagsan waan ka gaadhay, faa'iidadeena maanta waan ku hayaa.
Okay, Cabdiriyaad, maadaama aad usoo ciyaartay kooxda UFO ilaa heerkaagii B ilaa A aad ka soo gaadhaysay, miyay jirtay kooxo kale aad u warwareegtay mise kooxdaas umaad ilaa A kusoo gaadhay?
May, kooxdaasi UFO ahayd oo reer Jabuuti waxayd, waa koox xaafadeed, laakiin kubadda cagta horumarkeeda waxaan ka gaadhay, aan ku bilaabay Somaliland, Hargeysaan ku bilaabay.
Kooxdii ugu horreysay aad magaalada Hargeysa u ciyaartaa kooxdabeed, adigoo nooga sheekeynaya habkaad Hargeysa kusoo gashay, sidaad friendiska ugula qabsatay iyo weliba kooxii kala duwanaad usoo ciyaartay.
Okay, waa su-aal fiican. Hargeysa waxaan imid 94-kii baan Hargeysa imid. Waxaan ku bilaabay kubadda cagta koox la yidhahdo Shubayaasha oon aad u jecelay, oo kooxdan kusoo caanbaxay oon kusoo barbaaray ilaa iyo 93, ilaa iyo 93-gii, iyaga ilaa 93-gii, may, ilaa 99-kiisi iyagaanu ciyaarayay. 91-kii ilaa 2001-kiina waxaan ku biiray Serie A-da.
Marka Cabdi Riyaad, waxaad jaanis u heshay ama aad noqotay 2004-tii in adig iyo ciyaaryahan kale Shactaroole laydin qaado waddanka Spain, gaar ahaan caasimadda Real Madrid, halkaanaad kula soo qaadatay tababar. Bal arrintaa nooga sheega.
Arrinta haddaan ka sheekeeyo waa arrin dheer. 2004-tii anagoo Serie B ayaa waxaa la bilaabay koob la yidhahdo Peace Cup, Somaliland lagu qabtay, oo dhowr iyo 30 kooxood Serie B ka soo qayb galeen. Okay, hawshaas waa hawl dheer. Waxa weeyaan 2004-tii waxaa la qabtay Peace Cup la yidhahdo oo Serie B-da loo qabto oo Somaliland ka dhacay. Peace Cupkaas waxay ahaayeen dhowr iyo 30 kooxood. Maasha Allah, waxaanu noqonay kooxdii sideedaad kusoo baxday oo la reebay. Waxaana jirtay xul laisku xulayo. Waxaan kusoo baxnay ilaa 12 dhalinyaro oo ciyaartoo. Then waa lasii kala xulay, waa lasii aduu alxaasil nasiibkii waxaan u yeelnay aniga iyo wiil saaxiibkay oo la yidhahdo Shactaroole inaan ku baxno Yurub, aan Madrid ku tagno.
Marka maadaama aad la soo ciyaartay ama aad qayb ka noqotay kooxda ama ciyaaryahanada ugu wanaagsan dunida ee Zinedine Zidane, Luis Figo, Roberto Carlos iyo qaar kula fara badan, maxaa waayo aragnimo ee aad kala soo kulantay halkaas ee kadibna aad waddanka kula soo noqotay?
Kolley ciyaartoogu markuu ciyaarayo wuxuu jecel yahay inuu wuxuuna hiigsado.
Waxaanu higsani jirnay inaan anu dad aan dee khubarada caalamka ama kubadda cagta koox ku xeela dheer inaan ka garab ciyaarno ama aan u tagno, laakiin nasiibka waanu helnay, waanu tagnay. Weliba kooxaha dee kooxaha adduunka ugu cajaa'ibsan oo ugu caansan ayaanu hor tagnay, ciyaartooyada caalamkana ugu waaweynna waanu hor tagnay. Waxaan dee aan aad iyo aad u jecelahay in sportskeena uu horumaro oo dhalinyarta la hobkiciyo. Dee wallaahi adigu kama ma soo koobi karayno.
Cabdiriyaad, markii aad tagtay garoonka Real Madrid Bernabeu, sidee ayay kuu qaabileen ciyaaryahanada waaweyn ee Zidane, Luis Figo? Qaabilada intee legeed ka heshay?
Dadkan waa dad tixgeliya kubadda cagta. Laba Somalilandna, aniga iyo wiilka Shactiroole saaxiibkaya ee Somaliland oo matalayna magaca Somaliland baan ku baxnay iyo laba Soomaaliya. Then adigu waxaan kala kulannay dad kubadda sportskeedu ku jeclaysiinaya, ciyaartooyadana shaqsi shaqsi baan ula kulannay. Qof kaste dee aad buu noo soo dhaweeyey. Walow ugu fiicnaa David Beckham oo iyo Roberto Carlos. Waa dad dee jecel bulshada, waa dad jecel sportska, waa dad jecel. Aniguna iyagana xiiseynay, iyaguna anagana xiiseynayeen. Dee nolosha Madridna kaaga warrami karmayno. Nolosha Madridna bil baanu joognay. Bisha waxaan kusoo qaadanay nolol aad iyo aad u wanaagsan oo ismaan lahayn marnaba waad kusoo noqonaysaan dalkii Somaliland oo idigoo wax tarsaday ama idigoo bulshadii iyo Somaliland wax usoo bartaad imantaysaan aynu, laakiin nasiib darro waanu soo noqonay.
Markaa Cabdiriyaad, muddada aad ku sugnayd waddanka Isbaanishka, yaa idinka caawinaya inaad ku hadashaan luqadda Isbaanishka ama idinkala turjumaya idinkii ciyaaryahanada kale?
Kelmadda mar walbaan ilaawaa. Macalin Mahad waxaan aad u jeclay inuu mar walba iga raali noqdo, oon ilaawaa nasiib darro. Waxaa naga caawiyey inaan luqadda Ingiriiska kula hadalno Macalin Mahad oo ku magac dheer Nuurdiin.
Marka Macalin Mahad waa macalinkan iminka Nuurudiin iska leh?
Macalinka nimka Nuurudiin iskale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagoo naga caawiyey luqadda Ingiriiska.
Cabdiriyaad, markaa ayaad waddanka dib ugu soo noqotay, goorma ayaa lagu daray xulka qaranka Maroodi Jeex? Kooxdees lagaa soo qaatay waqtigaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii aanu soo noqonay 2004-tii dabiiqadii anagu ku jirno baan soo noqonay. Waxaan ku biiray kooxda Gaashaan oo hadda ilaa hadda aan u ciyaaro ayaan ku biiray, oo Serie A-da oo na qaadatay anigii saaxiibkayba. Saaxiibkay nasiib darro waa ka baxay, waa tegey saaxiibkay. Aniga hadda ilaa kusii jira kooxda Serie A-da ee Gaashaan. Gobolka Maroodi Jeexna waxay ka qaatay Gaashaan.
Cabdiriyaad, waan ku ognahay inaad tahay ciyaaryahan aad u weyn, magac leh, kooxo fara badan usoo ciyaaray, xulka qaranka Maroodi Jeexna u ciyaaray. Haddii aad xasuusato difaacii kugu adkaa ee ku naxdin geliya ee kaa hor yimaada?
Intii la ciyaarayey kubadda cagta la ciyaarayey aan soo ciyaarayey, haddii aan idhahdo hebel baa kugu difaaca kugu adkaa, waa nin la yidhahdo Teddy iyo nin la yidhahdo Gabyaaye. Haddii aan ka warramo goboladii intii aan soo ciyaarayay, gobolka Maroodijeex u ciyaarayena, difaacii ugu adkaa waa difaacii reer Lascaanood aan magaciisa aan garanayn.
Markaa Cabdiriyaad, maadaama aad tahay ciyaaryahan weyn, Isbaanishkana tegey, waa aragnimo fara badan ka soo qaatay, maxaad hiigsanaysaa? Hamigaagu muxuu yahay mustaqbalka? Ma jecesha inaad noqoto tababar oo aad waddankaaga u faa'iideyso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qof kasta wuxuu jecel yahay businesskiisa inuu ku shaqo tago. Anigu waxaa ii businessa oo waan ku shaqo tagaa oo kubadda jeclahay inaan kubadda heerna ka gaadho, waan ka gaadhay. Laakiin mustaqbalkan waxaan jecelahay in dhalinyaro fara badan oo jiilka inaan aad soo saaro. Tababarna waan ku rajo weynahay, ciyaartooyna waan ku rajo weynahay.
Cabdiriyaad, waxaad ka dhawaajisay in qaranka Maroodijeex lagaaga daray Gaashaan, marar fara badan aad u ciyaartay. Waxaa jira iyaguna ciyaaryahano fara badan oo qaranka qaramadooda u ciyaaray dhowr jeer. Anugu waxaan ka xasuustaa nin gobolka Togdheer u ciyaara la idhaha Barro Bare, waa goolwade, afar jeer ayuu saftay. Marka adigu imise jeer ayaad u saftay, walow aad ka mid tahay ciyaaryahanada ugu tirada badan intay qarankooda u ciyaareen?
Kelmaddaas waa kelmad aad u wanaagsan. Marka waqti xaadirkan la eego ciyaaryahanada Somaliland, marka la eego gobollada Somaliland, marka la eego, waxaan qabaa ninka ugu safshabadan inaan ahay. 2004-tii ilaa to up to now waan safanaysay gobol, taasaan qabaa.
Cabdiriyaad, waad ogtahay kubadda cagta Somaliland marka taariikhdeeda dib loo raacayo, waxaa lasoo bilaabay 2002-dii, 2003-dii, 2004-tii. Si directly ayaanay markaa u soconayn, si toosa.
Laakiin waayadii dambe laga soo bilaabo 2004 waxaa hor imanaysa carqaladaha inuu gogo'o. 2004 waxaa ku xiga 2007, 2007 waxaa ku xiga 2011, 13, 15. Marka miyaan ahayn xukuumaddu iyo wasaaradda ciyaaruhu inay wakhti cayiman si dhallinyaraduna ay ugu xisaabtanto inay u qabtaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maya, way tahay in xukuumaddu maanta aan haystaa inay sportska iyo dhalinyarta ay dhiirigeliso, walow carqaladyaha sportska dib u dhigdhigayaa ayna dee xagga wasaaraddu unan filayno aynan mar kale ka ahayn, waayo wasaaraddana culays weyn baa saaran baan qabaa, oo waayo waxay is leedahay dee intaas oo gobolo aad isku keenaysaan sideed u kala daberi karaysaan iyo sideed u kala habeyn karaysaan. Laana markaa wax iyadana xaggoodana culays baa saaran, anigana xaggaygana culays baana saaran. Ciyaartooyo fara badan oo ciyaaraya sanadii dhaweytoole imika ayaa taariibay oo dee Yurubta galay, oo waayo haddii la jeedin lahaa oo sports loo bilaabi lahaa oo dhalinyartu iyo dowladduba hadday hili kici lahaayeen ay sameyn lahaayeen, dee waxaan qabaa anigu inay dhalinyartu degi lahayd.
Haye Cabdiriyaad, waxaa jira dhalinyaro iyaguna hiigsanaya meesha maanta aad kubadda ka gaadhay ama heerkaad ka taagan tahay, oo iyagu hadda wada tababarkii ama doonaya inay qaranka sidaad ugu ciyaartay inay ugu ciyaaraan, sidaad magac ugu yeelatana ugu yeeshaan. Maxaa advice ama talada aad siin lahayd jiilka kaa dambeeya muxuu yahay?
Okay, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta heer waxaa lagu gaadhaa marka la doonayo inuu qofka la higsanayo, samir baa lagu gaadhaa. Samirkaa qofku inuu samiraa qurux badan, qofkuna inuu dadaalaa qurux badan. Waxaan u jeedinayaa dhalinyarta maanta, waxa weeyaan dhalinyartii sportska maanta wuxuu bilaabmay dagaal, qabqabsi, rabash iyo buuq. Anigu markaan ciyaarinay rabash iyo dagaal iyo buuq maanu arki jirin, laannu haddii xitaa aan aragno in lagu qaldanahay ama laga qaldan yahay waan aamus jirnay. Qofka laacibkii ama qofka meel higsanaya waa qofka akhlaaq leh. Marka waxaan uga digayaa oon leeyahay in akhlaaqdan aad muujisaan oo isku daydaan inaad qofka higsanaysaan qaabku yahay in aad u dhaqantaan.
Okay Cabdiriyaad, waxaan ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan Higso Meel Dheer. Marka waxaan ku siinaya su-aashii ugu dambeysay adoo ka faysanay jaaniskan. Taageerayaashaadu aad ayay u fara badan yihiin, qaar kubadda ciyaaray iyo qaar aan ciyaareen. Maxaad iyaga kaga tegi lahayd?
Bismillahi raxmaan. Laba nin oon aad iyo aad uga garab ciyaaray oo aad iyo aad ii qanciyey qaab ciyaaristooda, nina waa nin gobolka Maroodijeex u ciyaaro, waa Maxamuud Cabdi Xasan oo ku magac dheer Gofinda. Nina waa nin iminka Gabiley aan ka wada ciyaarno la yidhahdo Mukhtaar Messi. Labada nin oon aad iyo aad kubaddooda aad u jecelaystay oon iska helnay oon dee qaab ciyaartka isfahnay. Okay, markaan taa ka imaado, waxaan u mahadnaqayaa oon u jeedinayaa taageerayaashayda meel kastay joogaan in dee kolley aan taageerada aan laga harin, sida ay taageersan yihiin aan u dareensanahay, aan u jecelahay, ayada igay jecel yihiin ayaan u jecelahay. Waxaan leeyahay taageerayaasheeda, halkaa aad iga jeceshihiin halkaa kaga sii wada.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan Higso Meel Dheer oo aad kula socoteen shabakadda caalamiga Afka Shacabka News. Waxaana inoogu marti ahaa Cabdi Abshir Cabdi oo ku magac dheer Cabdiriyaad. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, dhanka kamarada waa Cabdikariin Kaariye. Intaan ku kulmi doono mid la mid a barnaamijkan, waa dhammaanba barbaartii Afka Shacabka News oo idinku dhaafaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.